War goordhow kusoo dhacay warqabadka warbaahinta Danan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ay ka kicitimay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud si nabadgelyo ay ku galeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii maanta maleeshiyaad hubaysan ay u diideen in ra-iisul wasaaraha uu galo magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markii hore safarkiisa ka bilaabay Dhuusamareeb, Cadaadana u tagay in la xaliyo odayaasha diidan in gogasha nabadeed la dhigo Dhuusamareeb, ayaa markii uu tagay Cadaado waxa uu imaan waayey oo diiday odayaasha diidan in Dhuusamareeb gogasha la dhigo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii uu ogaaday in odayaasha weli madaxdeegooda ay muujinayaan, waxa uu u tabaabushaystay inuu aado Gaalkacyo. Markii dambena maleeshiyaad hubaysan oo iyana caraysan ayaa durbe laga war helay in ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa Gaalkacyo ay kasoo horjeedaan. Arrintaas oo markii dambe buuq fara badan dhalisay ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa arrintii galay odayaal ku kala sugan Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxay arrinta socotaba markii dambe waxay ku biyo shubatay in ra-iisul wasaaraha Gaalkacyo uu tago. Caawa waxa uu ku hooyanayaa magaalada Gaalkacyo. Galabta ayayna si nabada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ay ku tageen Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaraha waxaa la socda wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo odayaal dhaqameed ee dhammaan gobolka Mudug ka soo jeeda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre gogol iyo wadahadal nabadeed oo Gaalkacyo ka dhacaya ayaana wararka aynu helnay sheegayaan inuu u tagay Gaalkacyo. Hadda waxaa la xaliyey dhammaan wixii tabashaa ee maleeshiyaadkii ra-iisul wasaaraha wadada u galay ee u diiday inuu Gaalkacyo uu tago, iyadoo arrintaasina si nabadgelya lagu dhameeyey. Ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha uu Gaalkacyo tagay.